Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta Soomaaliyeed, waa miskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdullah bin Xaaji oo ku sugan downtownka ama faras magaalaha magaalada San Diego ee gobolkaasi California. Waa magaalada San Diego. Iminka waxaa gadaasheeda ku taalla badda loo yaqaano Pacific, North Pacific Ocean ama badda waqooyiga Pacifica. Waa maraakiibta dalxiiska oo aada halkaas iyo Bahamas iyo meelaha ka fofog iyo Caribbeanska aada. Khiyaartaa sharafta lahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na geeyo jannadii, noona calfo inaan degno ghurafan min fawqihaa ghurafun mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar. Dabaqyada dadku waa jecel yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala jannada dabaqyaa ku yaalla ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo qoro kuwaas calfanaya jannada oo dabaqyada ka fuulaya. Darajaat, walalaakhiratu akbaru darajaat. Fiiri, dabaqyada la jeceliya, dalxiis baa loo geliya maraakiibta ay ujeedaan waa maraakiibta cruiska ah ee loogu safro dhulkaas Caribbeanka, loogu safro halkaas iyo Bahamas. Meelaha waxaa ku yaalla meelihii, qolalkii, qurfaydihii, yacni hoteeladii, wax kasta, cuntadii. Ma laakiin innaga alxamdulilahi rabbi alcaalamiin dalkeenna saan si ka fiican ayaan ka dhigan karnaa. Dalkeenna saan si ka fiican baan ka dhigan karnaa. Ya akhi, dil iyo dhac iyo boob iyo mooryaannimo iyo xaaraan iyo qurun iyo bakti iyo najisnimo maxay taree? Come on, dalkeenna aan dhisanno, Ilaahay aan ka yaabno, xeebaheenna ku dalxiisno. Aad baan u taageeray ciidamadii booliska. War waddankan Maraykanka xataa lagama ogola naaga qaqaban halkaas dhelooyin in maaragtay xeebaha magaalooyinka ay halkaas saftaan, bannaano fog fog la garay meelo loogu talagalay, laakiin halkaan naaga qaqawan magaalada dhexdeeda inay marka Liida iyo beachska iyo Aljaziira iyo waa in la nadiifiyo. Ciidamada booliska oo maanta daroogada iyo khamrada la dagaalamayay aad baan u taageersanahay. Wadda Ilahay gudmaayo, aad baan u taageersanahay, xaqiiqatan aad baan u taageersanahay. Marka sababtoo ah gabdhaha waxaa la siinayaa daroogooyin baa lagu siinayaa, gabdhihii daroogaa laga dharjinaya, kabacdina waa la qaawinaya, kabacdina iyadoo cabsan oo daroogo cuntay baa filimo laga duubaya, kabacdina baraha bulshada lagu faafinaya. Bal waxaa dhibaato iyo lugooyo gabdhaha la isugu daray gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan dawladdu inay la dagaalanto waa taageersannahay, aad baana u taageersannahay haddii Ilahay gudmaayo. Waa maraakiibta waaweyn ee Bahamas. Waxay hadda waxay haysa inaan markabkaan iska raaco, Soomaaliba buuqeeda aan ka nasto ayaa i haysa, inaan markabkan kuwa dalxiiska ah ee ka baxaya dekedda aan magaalada San Diego aad u jeedaan. Magaalada San Diego dekedeedii weeyaan halka kan laga raacayo, walaalayaal, saad u jeedaan waa dekeddii, waa markabkan dabaqyada waaweynka ah. Dabcan halkaas askar baa taagan oo meesha laga galo tikidkaagaad ku gelaysaa. Laakiin Soomaali buuqeeda iyo dagaalkeeda iyo qabyaaladeeda iyo iscayrsigeeda iyo xaaraanteeda iyo tuganimadeeda iyo galaa iyo ka baxa iyo waawara iyo weligeen ma dagaal baan ku jiraynaa? Cimrigan ma dagaal baan ku jiraynaa? No, breega waa inaan qabanno, waxaan waa inaan joojinno. Waxaan macquul ma ahan, waxaan macquul ma ahan, macquul ma ahan. Qurbo waa lagu jabay, qurbo waa lagu jabay, qurbo waa lagu jabay. Waxba maaha meeshaan uu isan la qurux badnaanin kaamarada, yani filterka iyo kalarka loo yeelaya iyo dabaqyadan beenbeenta ma seexdaan gaaladu. Halkan waa xafiisyo wey, wax kale cinda seexata ma leh. Baadiyahay degan yihiin gaaladoo dhan. Wallaahi waa reer miyi. Maraykanka aad u jeeda caddaanka o dhan waa reer miyi. Meeshaan waa lasaga qurxiyaa, waa lasaga xarxardhaa, hoteello yar yar iyo waxaa ku yaalla dilaakin xafiisyo keliyaa ku yaalla bas. Amaa dadka tujaarta xoolaa tuulooyinka baadiyaha, mixed farming, lo iyo ari iyo lo bay dhaqanayaan iyo digaag iyo haddii laakiin beertii iyo yani haddii laakiin maayo fardahoodii iyo maaragtay gabdhahoodii xaasaskoodii gudguduudna, laakiin dalkoodina nabad buu u yahay. Yani shacabkii waa kan, waa kulligood waa iska dalxiisayaan, kuwii waa kuwaas mid sii fuulaya markabka iyo mid ka soo deganaya, xaasaskii carruurihii kulligood haddii Ilahay kudmaayo waad ujeedaan, haddii Ilahay kudmaayo qoysaskii, faamiladii.
Yani marka waxaa weeyaan weligeen goormaan ma weligeena intaan noolnahay ma waxaan ku jiraynaa dagaal iyo xabad? Weligeen maxabad baan ku jiraynaa? Wallaahi bilaahi, waxaa haysa inaan hadda saacadda inaan Bahamas ku shubo ay haysay, Caribbeanka aan ka dhaco ay haysay. 7 bilood hadda safar baan ku jiraa, inaan toddoba kale ku daro ay haysa. Nimanyan waxaa naga dhaafaniyo, waa daalnay wallaahi bilaahi. Qaracan war degdege, war xiise leh, warna xasaasiya, balaaya idin xasaas, xasaasad alla inku rid, cuquba alla inku rid. Ma hooyadaa iyo aabbaha inaad isku dirtay xasaasiya, inkaar alla inku rid. Oo taa gaala adduunkiina ku raaxaysatay, aakhirana cadaab baa u yaalla, aakhira cadaab baa u yaalla. Laakiin adduunkii wataas cunno iyo cabitaan iyo maraakiib iyo waxay ku jirtaa gaalo. Haddii balaaya in qaado wax iscayrsanaya, dig dam baasuuke seven shilke dhishiike, balaayo iyo baas. Oo nimanyo caqligiina ka shaqaysiiya. Hal qoys baa tihin kulligiin, hal qabiil baa tihin kulligiin. Waxaan caqli lamaa nimanyo wacdi wadani sheekh iska safar buu yidhi. Wallaahi badda inaa galay haysa dilaa gudbaayey ciil Soomaali waa nacdi ilaa gudba. Wallaahi billaahi niyow, aniga hadda Soomaaliya u soo socdaa, musharax madaxweynaan ahay, inaan imaado ay haysa issharax madaxweynenimada issharax, laakiin yaad ku degi? Balaayo iyo baas xaggee baad ku degi? Midkii askarigii baad ka baqi, oo sheekhii baad ka baqi, oo waxaad ka baqi ganacsatadii, oo kii hotelkaad ka baqi, oo waxaad ka baqi kii maaragtay, yani kii kula dhashay baad ka baqi. Yaad aaminaysaa? Bal ii sheega waa yahay. Hey, how are you? Is this for riding?
For rent, yeah.
For rent? Can I ride it? 10 minutes?
You can sit right there.
So you take me to the city? To the city? The beautiful places? Okay. Sheekh, walaalkay, kaalay, kana raacaynaa wax yar. Ugaas. Kaalay, kana raacaynaa, soo wareegaynaa wax yar. Okay, isiisu. Okay, isiisu waa soo noqonayaa wax yar. Okay. So how much, sir?
It's 30 minutes to $60.
Huh?
30 minutes to $60.
26?
30 minutes, $60.
If I need, okay, divide by three. If I need 10 minutes, $20?
It will be like $20 per person.
Yeah, by myself. I go with you.
It's You or
10 minutes. Only me.
No, I don't want to go for one person.
Come on, come on. How much you want? One person, I give you money. Come here. Come on, sir. Come on, come on, I give you. Ukaadini horta magaalada geynaya, meeshii ku soo wareejinaya, meelaha quruxda badan. But it's not reasonable, sir. Yani,
I don't want for $20 take you, bro.
I give you $30. 10 minutes, yeah.
Yeah.
10, 10, 13 minutes. 13 minutes. 10, 15. All right. So, yeah, 13 minutes. Take me to the beautiful sites, please. Why? How can you? Yep. Okay, sir. Is here it says per person 10. Oh, okay. 25 minutes. Okay. Oh, I see. Okay, go ahead. Can you turn off the radio? I'm recording some of the city. Yeah, the music. Yeah. Akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinka alle oo hadda bilaabay bajaaj ama baaskiil ka dalxiiska loogu talagalay, one way fare. Saad ujeedaan, $60 baa lagu raacayaa. Haddii Ilaahay kudmaayo, laba qof haddii Ilaahay kudmaayo loogu talagalay. Marka 30 daqiiqo waa $60. Anigu laakiin waa iska caata, miskiinka allaan iska waxaan iska doortay, haddii Ilaahay kudmaayo, waxaan iska doortay, waxaan doortay $20 baan iska doortay. Marka dhaqaalaa ku jiraa. Waxbaan faraskayga Bullaalo baan maqli jirin, Bullaalo Saciidow. Ilaahay baa noo sakhiray gaaladii, ducadii hooyada. Ilaahay gaalada kuu sakhir. Maasha Allah, maasha Allah. Gaal iyo muslim Allah kuu sakhiro. Ducadii hooyada, ducadii hooyaday. Waa tanaa North Pacific Ocean. This is the sea, North Pacific Ocean. And saad ujeedaan, as you see, this is the ocean, and this is the city, the San Diego City. And we are traveling now. Okay, 30 minutes. Yeah, 30 minutes we can go. Yeah, I think. Marka ninkan saad u jeedaan, Kan waa i wadaa, baddii baan ku socdaa, saa ujeedaan. Markabkiina waa kaas, waa markabkaa weyn, isagoo dhan baa wuxuu yahay magaalo dhan uu yahay. Waa maskiinka alle oo ku damaashaadahaya magaalada San Diego. Waxaan raacay gaarigan, waa bas baaskiil wey dabcan. Ninka waa baaskiil weeyaan, cagihiisa ku wadaa. Waa baaskiil ninka u jeedaan. Muusigiisa iska garaacanaya. Miskiinka alla weeye, akhyaarta sharafta lahay. Waxaan u malaynahayaa baaskiilka kana waa baaskiil kale weeyaan. Marka anigu $60 Ilaahay baa ilahe kama bixinahayo. Is it a ship? Is that a ship? A boat? Is that a boat? Oh, boat. Oh, okay. Taasina waa doon kale. Okay, magaaladii waa tanaa. Magaaladii igu soo wareejinaya nugsa ujeedaan. Waa xeebtii, waa North Pacific Ocean ayaan ku soconnaa. Walaalkay wuxuu yidhi gaaladii baa loo sakhiray. Walaale, Ilaahay inagu inoo sakhiray. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu." Dhul iyo cir, waxaan waa markab. Dhul iyo cir ba waa idiin sakhiray, waa idiin sakhiray iyo waxa ku jira, waxa u dhexeeya iyo waxa ku dhex jira, cirar iyo dhul waxa ku jira waa idiin sakhiray. Laakiin caqligii inaan ka shaqaysiino oo waxa aan ka faa'iidaysano oo aan caqligeena ka shaqaysiisno. Ma dil qof wax dilayo, wax dhacayo, wax boobayo oo bahal noqday baa caqligiisa ka shaqaysiinaya? Ma diinta Islaamkana faraysa inaan isdilno? Ma diinta Islaamkana faraysa inaan isdhacno? Ma diinta Islaamka is farayna inaan iscayrsanno? Ma diinta Islaamkana faraysa inaan iskufsanno? Ma diinta Islaamkana faraysa inaan maaragtay qurun iyo najisnimo ku soconno? Ma diinta Islaamkana faraysa inaan dadka masaakiinta aan dhacno oo u xoog sheeganno? Ma diinta Islaamkana faraysa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, inaan maaragtay beerahooda iyo guryahooda iyo goofkooda aan dhacno? Ma diinta Islaamkana faraysa inaan isqalanno? Ma diinta Islaamkana faraysa inaan dalka gadno, badaha gadno, biriga gadno? Ma diinta Islaamkana faraysa inaan diinta ku qaraabano oo ka been sheegno? Ma diinta Islaamkana faraysa inaan dadkeenna gaalaysiino? Ma diinta Islaamkana faraysa inaan urur diimeed iyo koox koox u kala baxno? Ma diinta Islaamkana faraysa, haddii Ilahay kudmayn, inaan gaaladii TikTok naga yaabanto dhaqankeenna iyo diinteenna aan ka tagno? Aaway gabdhaheenna, haweenkeenna? Ma diinta Islaamkana faraysa in maaragtay intaan xeebaheenna dalkeenna Soomaaliya aan gabdhaha inta qaawino, daroogo inta ka dharjino, ayagoo qaawan soo sawirno, aan baraha bulshada aan dhigno? Aaway diinta Islaamka? Aaway? Waxaa waa maraakiib, waxaad ujeedaan waa maraakiib dalxiis hadii Ilahay kudmaayo. Waxaas waa meeshii shalay aan ku dalxiisaya weeyaan oo aan doonta ku dhex maray weeyaan. Laakiin baddan galnay halkaas. Halkaa waxaa ku taala saldhig military baa halkaa ku yaalla oo diyaaradaha helicopterka ah. Waxaa idiin muuqda bartaas waa airport, waxaa ku yaalla diyaaradaha helicopterska ah meeshaan halkan. Airportkina dabcan waa noo dhow yahay. Marka maraakiibtan Bahamaska aadaan, dalxiis baa loo aadaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaan diinta Ilahay uga been sheegaynaa? Maan walaalowno, maan isjeclaanno, maan garbaha isqabsanno, maan diinteenna ku toosnaanno, maan dhaqankeenna qabsanno. Ummadda gaal iyo muslim. Aniga hadda wakaa koofiyaddeydii baan qaba. Qof kasta wuu fahmaya inaan nin muslim ahay, waa arkayaa, ma garanaysaa? Diintayda waa ku, laakiin maxaa iga maqan? Waxaa iga maqan dadkayga walaalahay Soomaaliyeed. Soomaali weyn baan u baana, shanta Soomaaliyaan u baana. Qabiilka ma jira meesha tan. Gobolkan saan kuu sheegay waa dalka shanaad ee adduunka ugu taajirsan weeye. Dalka shanaad ee adduunka ugu taajirsan weeye San Diego. San Diego, gobolka kan California, waa dalka shanaad Maraykan oo dhan isku dar. China ku xiji, waxaad ku xijisaa haddii Ilahay ku idmaayo Faransiiska iyo Germany ku xiji. Waa dalka shanaad ama afraad baa laisku haystaaba. Waa gobol ka mida Maraykan. Sadaqada wuxuu siiyaa gobolkaani dhammaan gobollada Maraykanka ku siiyaa. Airportka baa ku yaalla hotel diyaaradu degayaan. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waa dalxiiskaas fiiri. Ninkaan waa shaqaysanaya 30 daqiiqo wuxuu ku shaqaysanayaa 60 doolarka Maraykanka bas. Soo ma jeed? Waa baaskiil caadi wuxuu wado, waa baaskiil, maa wax kale. Baaskiil buu dhistay. Xataa baaskiilkan lagu aan leh, xataa farsamadan dalkeena waa la geyn karaa. Wala fiirso, wala fiirso, xataa farsamada tan u fiirso, fiirso. Waa baaskiil, waa lagu yihi, waxaan waa lagu yihi. Fiiriya, waa iga dhamaatay. Dib buu u jiray, soo maarta? Dib buu u jiray ilaa 20, 10 daqiiqaan doortay mogta. Waxaan waa deked. Marka aad u jeedaan Oo magaaladii baa ku horeysa, waa island. Islandna waxaa jira jasiirado yar yar oo markii ku dhex jiraa jira. Hadii la kudmo magaceedu waa iga lusay. Jasiirad yar baa jirta oo bridge baa jira magaalada dhex mara. Marka bal u fiirsaa, walaalayaal, dadkii halkaanay habeenkii xeebta iska marayaan, cidna ka baqi mayaan, mooryaan ka baqi mayaan, tuugo ka baqi maayaan, wax aysanay ka baqi maayaan, xeebahooda iska agmarayaan, ku dalxiisayaan. Magaalooyinkiibaa u dhisan oo kuwaas haye. Waa gobol dalka shanaad ee adduunka ugu taajirsan. Muxuu ku taajiray? Waa baddaas, xeebtaa yartaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, iyo kalluun, xeebtaas iyo khayraadka buux, kalluun iyo cadceed, qorrax iyo maxaa kale iyo xoogaa batrool Chevron ay soo saarto. Haye, war ceelasha hadda la og yahay baa 280 ceel ka badan Soomaaliya. War nimayow, sida isu dhaama oo Ilaahay ka baqo oo dadka halkaan isku caayay maalin walba iscayrsanaya. Ilaahay baa ii sakhiray gaalkaas hadda igu wada, baaskiilkaas igu wadaa, maasha Allah. Halkaasaan iska raaxaysanaya, bajaajkaygaasaa ii socda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Miskiinka Alle. Marka waxaa weeyaan, ana hadda waa ikana, walaalayaal, waa in salaamay. Waa miskiinka Alle oo ku dalxiisaya gobolkaasi San Diego. Waa magaalada California, waa magaalada San Diego ayaan ku dhex socdaa. Maraakiibtii ayaa halkaas safan, ayaduna waa weynayd. Hadda markabkaas weyn kan maaha, berito dhaqaaqaya se la ii sheegay. Wuxuu u socdaa halkaas iyo dalalka Caribbeanka ayuu u socdaa. Haddii Ilahay gudmaayo tii kaas horbaxdaa ku qoslaysa, halkaa iyo Caribbeanka ayuu u socdaa. Marka inaan ku dhacay haysa markabka waa guri dhan dabaqyaad u qabtaa, waa magaalo dhan wey markabka, soo ma jeedaan? Wuxuu u socdaa halkaa iyo Caribbean iyo Bahamas iyo xeebuhu u socdaa. Marka waxaaba ay haysaba buuqa Soomaalida intaan ka tago inaan ku shubo ba ay haysa, inaan ku shubo ay haysa. Wixii ka dhacay ha ka dhacena, laakiin ku shubi maayo miskiinka Alle. Adeer macnaa dhow soo wac, live baan ku jiraa. Marka waxa weye, walaalayaal, isqarxin buu soo qoray, qarxis Soomaali, isqarxin iyo dil iyo dhac iyo boob iyo iscayrsi iyo war wax farxad la noo sheega, war xasaasi iyo balaayo baasa ka sheegaynine, wax farxad la car sheega, car bishaare leh wakaas. Car Soomaali waa bishaare sheegay, ar wakaas. Car waxaa i tustaa Soomaaliya oo nin Soomaaliya oo kale bishaaro bilkhayr, dalkaygii khayr baa ka dhacay, barwaaqaa ka dhacday, nabad baa ka dhacday, islaamnimo baa ka dhacday, waa la heshiiyey, waa la walaaloobay, gacmaha la cari tus, dil, dhac, maskax waa ku waalanaysaaba. 30 sano qof ku dhex jira Soomaaliya miyaa caqligiisu joogaya? Ma joogayo, waa ku dhex waalanaya, ku dhex waalanaya. Mindhicir duulaya, calool duulaysa, madax duulaya, bari duulaysa, lug duulaysa, gacan duulaysa. War waxaasi nolol ma aha, nimayo, waxaasi caqli ma aha, islaamnimona ma aha. Wax dad waaweyn oo islaamnimo sheeganayana ay ku hadlaan ma aha, ma aha. Wallaahi billaahi tallaahi ma waxaana wax bahalla dugaagaan noqonay, nimayo, sidaas u dhaanno. Oka waa baaskiil. Farsamadan waa inaad xaddaan, Soomaaliyey. Farsamadan waad samayn kartaan. Baabuurta teknikada Soomaalida laga soo gaaray waa saddex lugood buu leeyahay. Waa lugtaas hore iyo lugtaan wataa, lugtaan madowga, waxaan madowga waa lug iyo lugtaan. Farsamadaana waa inaad xaddaan, Soomaaliya samaysataan, waad samaysan kartaan. Waa baaskiilkaas, bahalkaas siligaa yarka ah yaa gaariga wada. U fiirso, bahalkaa yarkaa wada baaskiilkii ya. War waa iga dhammaanaysaa meeshii magicin jiri, waa iga dhamaatay, waa iga dhamaatay kiradii, waa iga dhamaatay. War waa iga dhamaatay, Ilaah rabbiyo ya, war waa iga dhamaatay kiradii. Islaan ma ka heshay? Yaa islaan Maraykan joogta yaa u maaraya niyow? Islaan Maraykan joogta yaa u maaraya? Yaa u maar heli kara? Loo maar heli karo nimankii, sababtoo haddaad daacad tahay, iyaduna daacad tahay, haa, laakiin waa la kala baqaya, waa la kala baqaya, walaal. Islaan iskaga soo orod maaha, iska soo orod maaha, waa la kala baqaya. Halkaasay dadku xeebaha ordayaan oo shiniista ka ciyaarayaan oo qabowga iyo naxariista. Wallaahi dalkeenni waan soo xasuustay. Yaa Ruby Princess baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa markabkan? Ruby Princess baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Ruby Princess baa la dhahaa. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan, fadlan dalkeenni nabad aan ka dhiganno. Ilaahay barwaaqaha nooga dhigo, Ilaahay dhibka naga saaro, Ilaahay qaxa naga saaro, Ilaahay kurbadaha naga saaro. Fiiri, ninkan wax ma dhacayo. Halkaana ku qortay $10 ilaa $25. Aniga hadda meel isku iga soo celiyey, waa ay dhacay. 25kiisa, 20kiisa siinaya ama 25kiisa, wax yar buu waday, laakiin 30 daqiiqo magaalada dhan buu ku geynaya. U fiirso, waa baaskiil. Waxaa laga yaabaa maalintii inuu 500 sameeyo ninkaas, 500 inuu sameeya dhici karto. Waa baaskiil caadi, ma garat? Wax isdhacaya iyo wax isboobaya iyo wax isbilaqaysanaya. Yeah, you can. I am just getting off from now. You want to ride? Qoslayaan. Yeah, you can ride with him.
Okay, sir. Thank you very much. It was beautiful, beautiful, beautiful. So how much?
I take you almost like 15 minutes. I'm giving you said 30 is 30. Usually it's $40, but
This?
30, give me 30.
Huh?
30 is fine.
That is fine. I was Mash Muslim.
Brother, you Alhamdulillah Muslim. Yeah, but
MashaAllah, I give you 30 plus.
Actually, Also the same.
I give you. You Muslim?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
You know, I
Don't worry, don't worry. You Muslim?
Yeah, Alhamdulillah.
I give you $40, brother.
Yeah, brother, it's a hard work, I know. It's a, you know,
You're Muslim, I give you $40, brother.
From Somalia, I know.
Yes, I give you $40. Are you happy now? Halal.
Halal.
Halal, wallah.
Halal, yeah.
May Allah.
It's hard work is halal. Yeah.
It's plus exercise.
Yeah, believe me.
So, yani, it's a bike. What is the name of this bike?
It's pedicab.
What is it called?
Pedicab.
Is it available? Do they sell every state? Or where can I buy from this bike?
We can buy. It's a need to like.
Online?
No. We can. It's called.
Yeah, so why? Why
It's you have to permit. It's like a taxi.
So where can I buy this bike?
We can buy. It's a company.
What is the name of the company?
You're not selling. You're just for the work. It's not for the
So do you rent it from them? How much per week?
Sometimes like 500.
Per week?
Yeah.
And do you make good money like?
Sometimes it's good. Sometimes it's not good.
So how much I can make if I rent it like this?
You know, right now it's cold. It's not good. In the winter it's good.
It's good.
It's
If I want to buy like this or rent or work, can I make 5,000 per month?
No.
Huh?
No.
Per week, 2,000?
Sometimes, you know, it's maybe right now it's $100 is difficult to make money.
Per day?
Yeah. But in the it says it's good, like 200, 150 you can make.
MashaAllah. So where can I buy? Say again the name, even I can buy Japan.
I said I'm living for a long time.
No, what's the name of this? The name?
It's not selling. It's the company.
No, I can buy from overseas, even if I go. What's the name?
Oh, I'm not sure.
In India or somewhere, Japan?
Maybe.
What is the name?
Pedicab.
Pedicab. Okay. Thank you.
Yeah.
Thank you, brother. You're a good Muslim. I love you, brother. MashaAllah. May Allah bless you. Ninku waa Muslim. Maanta oo dhan baan aan taxi kala saarnahay. Alaykum salaam. Be safe, brother. MashaAllah. Insha Allah. Yeah. Afartankiisaan siiyey, 30 buu iga rabay, 25 buu marka hore 20 buu yidhi, saad cajalada ku maqlayseen. Haddana 25 buu yidhi aan markiis niri, 30 buu qabsaday. Muslim baan ahay buu yidhi, afartankiisaan siiyey. Ana mar adar gacali, maasha Allah. Okay, all right, okay. Akhyaarta sharafta leh, waa miskiinka Alle oo idinku macsalaameynaya intaa iyo nabadgelyo. Saaad u jeedaan, waa miskiinka Alle oo idinla intaas iyo nabadgelyo. Waa markabkaas oo u ambabaxaya halkaas. Inkastoo anigu aanan baxaynin, haddana khayr baan idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.